Wasaaradda Takada iyo Gaadiidka Badda ee Puntland ayaa digniin adaga u diray maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta badaha Puntland. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, Dr Cabdulaahi, ayaa maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, isagoona ka warbixiya howlaha shaqe ee dekadda Boosaaso ka socda oo ah isha dhaqaalaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxa uu digniin u diray maraakiibta shisheeye isticmaala badaha Puntland, kuwaasoo haysan ogolaansho sharci.
Dekadu sida caadiga ah ee normalka ay u shaqayn jirtay bay u shaqaysaa, loona isticmaala, waxna ka dhoofaan, waxaa ka soo degaa. Aad bayna xaaladeeda hadda u fiican. Marka waa alxamdulilah weeye, dhaqdhaqaaqii unbaa batay. Waxaa dhoofaana waa xoolaha, weliba ay u badan yihiin adhiga iyo geela iyo looda iyo faleenka, isaguna waa laga dhoofiyaa meesha. Caalamka inta innaga inoo furan oo aynu inagu wax gaadhsiin karno, annaguna inay wax nooga yimaada baan xilaa. Dhibaato weyn waxaa runtii dalkeena ku haya gaadiidka badda, hadday tahay doonyo iyo hadday tahay maraakiiba ee sharci darrada kusoo gelaya. Gaadiidkaasi inuu dalka si sharciya, sifa sharciya ku joogo weeye. Gaadiid badan oo aanan la socon oo lagana soo marin oo ku xilan marsooyinka. Taa marka waxa weeyaan waanu u sheegaynaa, baaqna halka waan uga dirayaa dhammaan gaadiidka badda, doonyaha iyo maraakiibta weliba ah ku sugan biyaha Puntland, hadday yihiin kuwa kalluumaysi dalka u yimid, hadday yihiin kuwo kale oo iyagu iskood usoo galay, tourism usoo galay, noocay doonaanba ha noqdeen, waxaa laga doonayaa inay iska xaadiriyaan oo tagaan marsada ugu dhow ee ay ka shaqayso wasaaradda gaadiidka badda iyo dekeduhu, ay ka qaataan foomkan dalkugalka dalka. Waa foomkaa weeye, waxaa la yidhahdaa port entry form. Waxay ka heli karayaan oo dhammaan ay ka qaadan karaan xeebaha, meelaha marsooyinka ahee ee wasaaraddeedu ka shaqayso oo dhan. Kaa marka ay haystaan oo ay ku caddahay doonta waxay tahay, markabka wuxuu yahay, kabtankeeda, kuruugeeda, waxa ay sido, flagkeeda, calankeeda, lasboortigeeda, marka ay taa gacanta ku dhigaan oo ay marsada ku xidhan yihiin, ayay sida sifada sharcigu tahay wixii ganacsi ay ka leeyihiin ee wasaaradaha ah ama dalka ah, haddii si ay uga qaataan sharciga u gudbi karaan. Ciddii aan qaadan oo haysan, dhowaan dalka waxaa lagu qaban doonaa gacan. Waxaa loo arkayaa inay sharci darro ku joogaan dalka, waxayna mutaysan doonaan ganaax iyo muxuu ahaa xadhig.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli badaha dowladda Puntland ay si weyn u isticmaalaan maraakiibta shisheeye ee laga leeyahay dalalka Iiraan iyo weliba dalka Yemen. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.